Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay go-aanka dowladdu ay ka qaadatay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena Xaawaluul ayaa warkan Beledweyne nooga soo dirtay.
Iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go-aan cad ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaasina dowladdu ay taageertay go-aankii baarlamanka Hirshabeelle ay xilka kaga qaadeen Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxaa go-aankaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Shacabka oo aragtiyo ka dhiibtay ayaa sheegay in lagu degdegay xilka qaadista.
Fekerka aan ka qabo madaxweynaha Cali Cabdulaahi oo la riday oo qolada ay rideen, muxuu ahay, baarlamaanku, aad iyo aadaan uga xuma. Go-aanka dawladda ay ka qaadatana mid khalada waa mid khalada.
Go'aankaasi go'aan saxa ma ahaan anigu leeyahay, go'aan saxa ma aha. Waa go'aan lagu degdegay oo aan laga fiirsan.
Waxaase aniga ka qabaa fikir ahaan sahalkaas sida ugu sahlan oo 24 saac gudahooda nin president ah, state president ah, haddii lagu ridi karo, berri waxaa ku xiga isaga iyo ninkii soo doorto arrimaha gudaha ka dhigi ayaa ku xigo, because meeshii corruption baa ka cad, waxaa ka cad gacansaar kalaa ka cad, waxaana caddaynaya time durationka. Marka siyaasadda dhammaa waxay u muuqata sidii mas iyo webiga ay u socdaan, maska iyo webiga zigzag ay u socdaan, direct uma socdaan. Siyaasadda caynkaas ah marka oo sida maska iyo webiga u socoto, waxaan garanaynaa sida aan ula soconno, sida yaanyuurta maska ay ula socotaan annagana ula soconayna. Taas aan ka qabaa, dowladnimana kama muuqato meesha. Qodob waa qodobkaas.
Hadalka shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay taageertay xilka qaadista ay sameeyeen baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoona Cali Cabdulaahi Cosoble uu qaadacay go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Xawluul Aadan Xuseen, Royal TV, Beledweyne.